Inaan ku caayo lagama yaabo, laakiin dadka waa ku baryayaa. Wejigaaga saxdaa baan dadka baryayaa. Muddo hadda aan u malaynayo hal sano iyo bar, 2 sano ay ku dhowdahay, adu hal sano iyo xoogaa ilaa 2 sano inta udhexaysa buu horta wuxuu ka maqan yahay qurbaha Switzerland, magaalo Fribourg la yirahdo deganaan jira. Fribourg ninkaas markii hore jawi caadi iskaga noolaa, nolol caadi ku haystay, dadkiisuu ka mid ahaa. Asagoo noloshiisu saas tahay ayaa waxaa ku bilowda dacwado. Dacwadahaas dhibaatooyin badan baa odaygii laga sheegtay, dacwado badan baa laga soo gudbiyey. Waxaa dhacday in uu gaaray ilaa in GPS lugta lagaga xiro. Maalinkii caddaymihii iyo kiiskiisa uu soo gabagaboobayna, Bisle asagoo jeebaysan baa diyaarad la saaray, Afrika laga dejiyey. Yaa ii sheegi kara sababta? Asaguse ma sheegi karaa sababta Yurub looga tarxiilay? Waddankan haddii dembi adag aad ka geshid, qofka lacag waa lagu yeelan karaa, qof way isdagaali karaan, waa la ganaaxi karaa ama waa la xiri karaa. Dhac hadduu qofku sameeyo dembiyada waaweyn oo sida inuu dukaamo jabsado, tug noqdo, guryo dad u dhaco, waxaas xabsi buu galaa. Kadib waxaa la yihahdaa waddanka 24 saac ama hal wiig kaga baxa waddanka. Bisla xataa taa lama dhihin. Dee annagu baasboor baanu jeebka ku sidanaayo, intaan diyaaraddu saarannahay, intaan dhulka, intaan hawada marayna iyo intaan dhulka marayno, intaan hawada maraynaa badanoo indhahana madoobo, dhabarkaana cagaarano. Ya war xataa ana wallaahi bilaahi maanta wuxuu babliga wuxuu la soo fariistay, wallaahi bilaahi kistaadii baan keenayaayo. Gabar baad horta magaceeda meesha ka sheeg sheegaysa, waa kuu garaad xumo. Gabadhii Samiiraan meeshan maxaa gabadha meesha keenay? Ma gabar baa kula hadashay? Nacas iyo nacas keli jiri. Warba gabar baa kula hadashay. Annagu gabar reerkaagana kamaanaan hadlin, qabiilkaagana kamaanaan hadlin, naagaha shukaansatay kamaanaan hadlin, tan kula dhalatay kamaanaan hadlin, taad ehelka tihiin iyo wax dee adiga kugu xeeran ama xayndaabkaaga iyo dumar annagu kamaanaan hadlin. Horta inaad dembiyo tuuga tahay afkaaga ku caddaysata. Maxaad la gubanaysaa? Why are you crying? Maxaad la ooyeysaa? Nin weyn miyaadan ahay? Geesinimada markaad daaqadaha ila soo qabsatay aad ku hadlaysid, maad isku difaacday oo isku beriyeesha? Fuusta laygu soo riixayaayo, faamilkiisaan aqaanaayo, in wallahi billahi meeshan wala isdilayaayo. Ya Muusow, Muusow, yaad la hadlaysaa horta? Qofkaad la hadlaysa ma garanaysaa? Wareerkiina dhan diyaarad kusoo daabulo loosaan keenniyo, hadday wax bedeli karaan ama wax kuu qaban karaan. Heerkaaga oo dhan diyaarada inta kusoo qaadid loosaan ka soo deji. Yaad u hanjabaysaa niyo? Adigii baa inta qoorta lagu qabtay niyow, maanta dhulkaagii aan xorriyad ku mari karin. Murtad baa tahay. Ummadda haddii toosh lagugu ifiyo, iska daa qabiilkan aad ku cararaysid, iska daa gabdhahan aad miidiya magacyadooda ka sheeg sheegaysid. Dambiilaa tahay, dhagarqabaa tahay, dadse kuma baa armaad si dhaqi kartaa amaad dembigan maanta ka baxsan kartaa lagugu haysto, amaad eedaymahan solution u haysaa? Waa may. Qabiilkaagana loo gafi mayo, adigana waxaa weye dembigaagaa lagu saarayaa. Iska daa qararacdan iyo boorisku qalintan, tooshka cadaaladdaa ku hayanayo, ama qayli ama buuq. Faylkaaga markuu complete noqdo oo dadka caddaymaha kugu caddaynaya dembiyada aad gashay, Yurub maxkamadda waa ku marta, Afrikaad joogtaa, Afrikana cadaalad hadday jirto waad mari doontaa. Ama qayle ama buuq ama geela awowga raac, halkaasaa lagu soo qabanaya maalinkii lagu qabtaba. Dhalinyarada waxaan rabaa inaan kelmad u sheego. Daaqadaha markay igu arkaan 150-ka su'aalood, maxaad caddayn u haysaa dadkii? Waxaan xala meesha saarnaa ma robot bay ahaayeen? Orne waxaan niyo hadda waxay hadda kadib horta daaqadan ba qabsan mayo, sababtoo ah dadkan attention ay kugula sheekaystaan uun bay raadinayaane, qof wax loojiga kaala hadlayo ma jirba. Wallahi waa u fiirsada, attention ay kugula sheekaystaan uun bay rabaanba ummaddu. Qof inta kuu yimaada su'aal macquula oo dhaxalgala Weydiiyey ilaa hadda ma hayo. Ya wallahi ma hayo bilaah. Fabio warbixin baan bayna kaga hayaaba. Inaad taleefonkayga ogtihiin baad moodaa. Xalaa nin isoo waca la joogay, waana kaga sheekayn doonaa isuga. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, ilmaada riyaal, dad wada shaqaynaya oo shanta Soomaaliya baanu nahay. Wixii qaylinaya ayagay u taallaa, laakiin inta xaqa ku taagan ee waddada aan hayno u jeeda intaasaa naga badan. War maysaa hayde qof xuna.